Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad ku soo dhawaataan warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in lasoo qabqabanayo haatan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin shisheeye u shaqeeya. Muxuu ka yidhi dagaalkii ka dhacay Muqdisho? Maxayse ka dhigan tahay haatan go'aanka uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho oo faraha ka baxday. Dagaal kale miyaa qoorta loogu jira haatan inuu dhaco? Maxayse ka dhigan tahay iskudayada ballaaran ee ka imaanaya dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kula wadaagi doonaa gorfeyn dheeraada iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan dhacdadan. Sidoo kale daawadeera, qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Etoobiya dagaal ayay qarka u saaran tahay. Mar kale TPLF ayaa soo rogaal celis. Dowladda Itoobiyana waxay ku dhawaaqday inuu bilaaban doono dagaal culus oo karana haatan jabhadda TPLF. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ku dhowaad half milyan dada oo ku dhintay TPLF, iyo sidoo kale haatan oo mar kale laga cabsi qabo milyuumaad dadu inay ku dhintaan. Waxaan kula wadaagi doonaa Bariga Dhexe xaaladiisu mar qura ayay isbedeshay. Muxuu yahay go'aanka Trump ka soo baxa? Maxayse ka dhigan tahay haatan isku dayga Donald Trump? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa inaan idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareerkeena. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doontaa daawadayaal nagu soo diray, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka laga share garow la sidoo asxaabtada aragtaan qaybta faallada nuqleb. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka warkeena. Waaga inuu ku bilaabno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, gaar ahaana wareysi gaara uu siiyey warbaahinta Dawan, ayaa waxa uu markaasi ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya haatan ay og tahay xogta xubno saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiina oo ajaanibta u shaqeeya. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haatan ee mucaaradka Soomaaliya looga baahan yahay inay dalka u shaqeeyaan oo aysan shisheeyaha garabsiinin, isla markaana sidoo kale ay gacan bira ku qaban doonaan, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu ku dhawaaqay markaasi in siyaasiyiinta ay yihiin qaran dumisyaal, islamarkaana sidoo kale qaswadayaal ah, kuna tumanayaan dhammaanba sharciyada, nidaamkii iyo sidoo kale kala dambeyntii dalka u teelay. Isagoo uu sii hadlayay oo sidoo kale gaashaanka u daruuray sheegashooyinka mucaaradka, waxa uu sheegay maalintii dhaweeto inay doonayeen mucaaradku inay dadka shacabka boobaan. Macnaha uu sheegay arrintaas inay ka hortageen, islamarkaana sidoo kale gebigoodaba ay gaashaanka u daruureen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku faanay in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaan bay burburisay damicii mucaaradka uu ku tilmaaminayeen niman qaswadayaal ah oo doonaya inay dalka iyo sidoo kale dadka boobaan. Waxa uu sheegay sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan ku howlan tahay qorshe kasta oo la doonayo in lagu fashiliyo damaca mucaaradka, islamarkaana sidoo kale looga hortegayo dibindabyo dalkan loo dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si aan leexleexadlen u sheegay in mucaaradka Soomaaliya ay ku tunteen dhammaanba sharciyada iyo sidoo kale axdiyadii dalka u yeelay, islamarkaana waxa uu sheegay inay diidayeen nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale amniga iyo kala dambeynta Soomaaliya. Isagoo sii hadlayay ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye macaangaga, islamarkaana sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo, awood ku haysto. Waxa uu ku tilmaamay oday xukuma Kismaayo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya se marnaba u aqoonsanin inuu yahay madaxweyne amabase uu noqon karo. Tallaabadaasi ayuuna ku tilmaamay inay tahay go'aan cad oo heer madaxweynaha, islamarkaana sidoo kale ka dhana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isagoo sii hadlayay ayuu sidoo kale ka hadlay dastuurka dalka, waxaana uu sheegay in dastuurkii 2012 uu yahay taariikh, laakiinse hadda Soomaaliya yeelata dastuur cusub. Waxuu sidoo kale ka hadlay dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u qalab qaadatay gulufka dagaal lagu suurinayo dalkana looga sifeynayo maleeshiyada argagixisada, isagoo sheegay in guulo laga gaaray, in dhawaanahana si toosa loo xoreeyay deegaano iyo sidoo kale fariisimo kala duwan. Caawa in dagaal socdo oo xalay dhacayay oo maanta dhacayo, beri subax dhacayo, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh oo sidoo kale sii hadlaya, islamarkaana sidoo kale arrintaasi si gaara uga warramayay. Go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale hadalkiisa ayaa muujinaya sida dowladda federaalka Soomaaliya ugu adkaysanayso damaceeda ku aadan inay dalka ka qabato doorashooyin qof iyo coda. Waxa uu sheegay in Hirshabelle iyo Galmudug ay ka dhici doonaan doorashooyin qof iyo coda, sidoo kalena Koonfur Galbeed horey ay kaga dhacday doorashooyin qof iyo coda. Sheekada shaati loog ayuu tulanaya ayuu ku tilmaamay oraah siyaasadeed oo iska caanbaxday, islamarkaana aan wax micnaa lahayn. Macnaha uu sheegay in hore loogu adeegsada Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Macnaha uu ku tilmaamay oraah Soomaaliyeed oo Soomaalidu badanaa adeegsato, islamarkaana sidoo kale siyaasadda u adeegsato, laakiinse waxa uu sheegay inaysan jirin cid shaati leh ka tulan karta saaxadda siyaasadeed ee dalkuna ay tahay mid dadka iyo dalkaba ka dhexaysa. Sidee baa orata daawada qaybta faalaad aragtan waa dhinaca kale daawada dareegno.
Dalka Itoobiya ayaa fowdo iyo dagaal hor leh inuu qalqal ee haatan wajaho halis ugu jira. Wararka naga soo gaaraya dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi ee gobolka Tigray, ayaa sheegay laga cabsi qabo in qalalaasa siyaasadeed iyo sidoo kale dagaalo military ay ka dhacaan qaybo ka mid a gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Wararka laga helayo aagaasi ayaa tilmaamaya in ciidamada jabhadda TPLF ay dhaqaaqyo ciidan oo aad u qarar aagaasi ka bilaabeen, iyadoo ujeedkoodu yahay inay ka hortagaan dhammaanba qorshayaasha kala duwan iyo iskudayada ka dhanka jabhadda TPLF. Wararka ayaa sheegaya in kooxda TPLF ee haatan dhaqaaqeeda kordhisay. Qoraallo ay baahiyeen oo Aljasiira soo xigatay ninka lagu magacaabo Getachew Reda, oo ah wasiirka Bariga Africa iyo sidoo kale isgaarsiinta ee dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale Ridwaan Xuseen ee waa taliyaha sirdoonka ee dowladda Itoobiya, ayaa xaqiijiyay in haatan TPLF ay wado abaabul dagaal iyo sidoo kale diyaargarow aad u qaraarkaasi oo ku saabsan inay ka hortagto dhammaanba weeraradaasi. Waa in ay qaado weeraro baaxad leh oo dhaliya khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Gobolka Tigray ayuu sheegay in markaasi haatan ay ka wado dhinacyo ciidan oo aad u qaraar, islamarkaana sidoo kale ay kaga gol leedahay inay ku burburiso dhammaanba jiritaanka dowladda Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaa sidoo kale ku eedeeyeen Getachew Reda iyo Ridwaan Xuseen inay qayb ka tahay sidoo kale abaabulka, iyadoo Eritrea ay sheegeen inay hubeynayso jabhaddan islamarkaana qayb ka noqonayso. Tan iyo markii la gaaray heshiiskii Pretoria sanadkii 2022-kii, Itoobiya ayaa hadda cabsi ugu jirta in dagaalo foolka fool ay dhex maraan iyada iyo sidoo kale TPLF. Heshiiskaasi ayaa la leeyahay xiisada Itoobiya Eritrea, maadaama Eritrea oo markii hore saameyn ballaaran ku leh daraayada gobolka Tigray aysan qayb ka ahayn, arrintaasi oo lagu tilmaamay fadeexad culus iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo haatan Eritrea ama xukuumadda Asmara ay dhexda ka taagan tahay. Madaxweynaha dalka Eritrea, ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki, ayaa markaasi gaashaanka u daruura kuna tilmaamay xadgudub ka dhana jiritaanka qarannimada dalka Jamhuuriyadda ee Eritrea. Bariga Dhexe dagaalo qaraar ayaa dib uga soo cusboonaaday, iyadoo saacadii lasoo dhaafay fooda istiraan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Mar kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa habeenkii xalay ah ku dhawaaqay in uu baajiyay duqeymo oo shalay 12-kii ku goodinayay in Iiraan uu ku qaadi doono. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay qoraal oo soo dhigay bartiisa Truth Social waxa uu ku sheegay inuu baajiyo haatan weerarkii lagu qaadi lahaa Maraykanka uu fulin lahaa ee lagu qaadi lahaa Iiraan. Macnaha uu sheegay inay socdaan wadahadallo haatan ay garwadeen ka yihiin dowladaha Bakistan iyo Qatar, arrintaasi uu sheegay haatan inay qayb muuqata ka qaadanayso dadaalada socda, sida markaas uu sheegay, iyadoo lagu saleynayo xaqiiqada ah in wadahadallada lala leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan la gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyey ee hoggaanka Iiraan ayna ansixiyeen. Waxaan baajiyay duqeymihii iyo weeraradii qorshaysnaa ee caawa lagu qaadi lahaa Iiraan, ayuu ku qoray bartiisa Truth Social ee bulshada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Khamiistii ayuu goodino ballaaran soo dirayay, waxaana uu tilmaamayna haatan dhammaanba awoodda dalka Iiraan saacado gudaheeda ay ku burburi doonaan ciidamada badda Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano. Gebi ahaan dawda laga cali wax naga soo garaacay dagaalkaasi inuu watan kulanta dambe sida ay waxaan ka tagay nabadgalo, nabadino kulanta amaana lah.